Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Halkaasna waxa uu ka bilaabay durbo kulamo markaasi xasaasi ah oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaq ciidan durbo ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo, xilli ciidamadiisii, gaar ahaan kuwa markaasi beeshiisa ah, ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay diideen in ay wareejiyaan hubka iyo sidoo kale saanadii ciidan ee markaasi ay haystaan. Haddaba shuruudaha ay soo bandhigeen iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo. Balse marka koowaad, soo dhowo muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalk halkaasi ay u magacowday Jibriil Cabdirashiid, saraakiil ciidan iyo xildhibaano markaasi labada aqala. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Baydhabo, halkaas oo uu ka bilaabay durbo markaasi kulamo xasaasiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi xilligii uu ka degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa markaasi tiro hubiyaal ah kusoo turay kooxda markaasi Al-Shabaab. Inkastoo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay bad qabaan oo markaasi nabadgelyo ay ku galeen, haddana waxaa muuqatay in ay jirto habacsanaan dhinaca ammaanka ah, xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin dhammaan saraakiishii ugu sarreysay hay-adaha amniga ee dalka, taasoo markaasi lagu dhaliilay in ay wax ka qaban waayeen sugidda amniga Baydhabo oo maamulkii halkaas muddada 7da sana halkaa ka talinayay xukunka markaasi xoogga looga tuuray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu markaasi u kuurgeli doonaa xaaladda magaalada, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doono guud ahaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa in halkaasi ay markaasi ka dhisto maamul cusub oo doorashada iyo sidoo kale hanaanka loo marayaba iyada ay mas-uul ka tahay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha laga sugaya waxaa qayb ka ah ammaanka magaalada Baydhabo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay khalkhal badan uu ku yimid, taasoo markaasi ay sababtay isbeddelka degdega ah ee ku yimid magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada gudaheeda waxaa ka socdo kulamo xasaasi ah oo siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee markaas si daneynaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay wadaan kulamo. Mid kastaba waxa uu doonayaa in dhinaciisa uu markaasi ka ololeeyo, islamarkaana uu ku guuleysto doorashada la filayo in halkaasi laga qabto ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda waxay ku adkeysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo coda, walow wakhtiga markaasi uu ciriiri yahay oo muddada u hartay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u kooban tahay. Haddana waxaa la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku tahay damaca markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla qodobkaas waa qodobka markaasi ay isku diideen madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa markaasi ay tahay mid markaasi aad u kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ee markaasi musharaxiinta mid kastaba damaciisa uu markaasi wato, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo halkaasi geysay milatarigii ugu badnaa oo markaasi ka socday dhinaca xoogga dalka. Halkaasna waxa uu kusii sugnaa ciidamo kale oo markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeeda oo ay sii weheliyaan ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada banaankeeda, waxaa ku sugan ciidamo markaasi la magac baxay, aan ciidamo markaasi taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadaas waxay ku sugan yihiin deegaanka Awdiinle, waxaana ay markaasi sheegeen in ku biiristooda ciidanka xoogga dalka ama in ay magaalada soo galaan ay ku xiran tahay shuruud ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si cad uu u ballan qaado ama uu u damaanad qaado ammaankooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda. Ciidamadan waxa ay ku heeb yihiin madaxweynaha xukunka xoogga looga tuuray Cabdicasiis Laftagareen. Waa ciidamo tiradooda markaasi lagu sheegay in ay gaarayso ilaa 2000 oo askari oo hubaysan, islamarkaana daacad waa Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan waxay ku adkeysanayaan in la damaanad qaado ammaankooda, sidaasina ay tahay sida keliya ee magaalada Baydhabo ay kusoo geli karaan. Waana culayska ugu weyn haatan dowladda federaalka ay dareemayso in magaalada meel aan markaasi ka fogeyn inay ku sugan yihiin ciidamo aanan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa markaasi u taageersan yihiin madaxweynihii awoodda xukunka looga qaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waan kaaga mahadcelinaynaa daawade. Nagu soo biir oo calaamadda subscribe-ka noo taabo, sidoo kalena muuqaalkan like garee, sina share garee.